Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda dalka. Mucaaradka ayaa aad u dhaleeceynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya inuu u safro shir agaasimayaal loogu talagalay oo uu madaxweynuhu doonayo in uu wakhti badanna ku soo qaato, qarash badanna halkaasi uga baxo, iyadoo la leeyahay madaxweynaha maxaa u diidan in ra'iisul wasaaraha iyo agaasimayaasha iyo guddiyada baarlamaanka ay shirarka qaar dowladda dhexe ee Soomaaliya ku matalaan. Shirka uu ka qaybgalayo madaxweynaha Jamhuuriyadda maxaa looga hadlayaa, halkee ayuu ka dhacayaa? Xogta shirkan ayaan kugula wadaagayaa iyo madaxweynaha Soomaaliya safaradiisa tirada badan dadka dhaleeceeya aalaaba waxyaabaha sababta ah ee keenta ayaan eegaynaa. Jimco wanaagsan ayaan ku leeyahay, mar kale soo dhowow. Waa 1da Novembar 2024-ka. Waxaan kaa codsanayaa inaad u duceyso dalka iyo dadkaba, saliga nabigeena Maxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaateena ee dhammaanteenba aan ku dadaalno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 6da ilaa iyo 7da bishan waxaa la filayaa in dalka Jarmalka uu safar u aado, safarkaasi oo uu kaga qaybgeli doono shir looga hadlayo arrimaha dhaqaalaha. Waxaana safarkaasi raaci doona madaxweynaha wafdi culus oo uu ku jiro wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba shirkan ee daawadayaal muxuu yahay shirkan? Shirkan wadamada Afrika horta loo qabanayaa, waxaana kasoo qaybgeli doona wadamo saameyn leh oo Afrika ku yaala sida Morocco, Cameroon, Malawi. Waxaana wasiiro iyo la taliyayaal iyo agaasimayaal ka socda dowladahaasi ay tegi doonaan shirkan. Madaxweyne ka socda Afrika oo shirkan tegi doona lama sheegin. Madaxweynaha keliya ee tegi doona shirkanna wuxuu noqon doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sida xogta aan ka helnay Villa Soomaaliya ay noo xaqiijinayso, waxaa la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya shirkan waxa uu u dhigmaa heer agaasime ama heer wasiir ugu badnaan, heer wasiir ama heer agaasime. Sidaa daraaddeed xitaa wasiirka buuxa xataa waa uu ka baaqsan karaa, wasiir ku-xigeenaa tegi kara, wasiir dowlaad tegi kara, agaasime ayaa tegi kara, maadaama shir yar oo arrimaha dhaqaalaha looga hadlayo uu yahay oo uusan sidaasi usii buurnayn. Shirkan sida aad aragtaan waa shirka ganacsiga Afrika iyo maalgashiga Afrikaba looga hadlayo iyo sidii loo maareyn lahaa. Waxaana shirkan uu yahay shir 6da ilaa iyo 7da bishan ka dhici doona Frankfurt iyo Maine, gobolka Maine. Marka warqadan casuumaadda ayaa loo soo diray madaxweynihii ayaa loo soo diray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo PhD holder ah ayaa isagoo Federal Republic of Somalia madaxweyne ka ah waxaa loo xaqiijiyey inuu ka qaybgalayo kulankan, islamarkaana madaxweynaha dabcan wuu ka maarmay kulankan inuu ka qayb galo. Norway inay aheedaan jeclahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa jiray shir uu uga qayb galay halkaas oo heer agaasime ahaa, shirar badan oo heer ra'iisul wasaare ahaa, heer ra'iisul wasaare ku-xigeen ahaa, heer wasiir, wasiir ku-xigeen iyo waxyaabo lamida ayuu madaxweynaha ka qayb galaya. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda dadka siyaasaddiisa diidan markaad fiiriso oo mucaaradka ku ah waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa rabooda markiiba uu joogo dhowr bilood dalka ama dhowr isbuuc uu joogo inuu caajisayo oo madaxweynuhu rabo inuu diyaarad qaato. Dabcan madaxweynaha wararka waxay sheegayeen diyaaradda inuu isagu leeyahay oo uu shidaal ku shubto oo keliya, nin caddaan ahna uu siiyey diyaaraddan oo madaxweynaha diyaarad uusan kiraysan, taasi oo iyadoo horumar ah. Haba ahaatee madaxweynaha shirarkan sababta uu u tegayo waxa ay ku doodayaan ilaha ku dhow Villa Soomaaliya in dad halkaasi jooga uu madaxweynaha kulamo daceedyo la samayn doono, madax muhiima oo ka socota Afrika ama Yurub oo uu la hadli doono madaxweynaha, kala hadli doono xaaladda Soomaaliya iyo taageerada Soomaaliya ay u baahan tahay. Laakiin mucaaradku waxay leeyihiin meel kasta oo dhaqaale lagu hadal hayo madaxweynaha isagaa aada, meeshii dhaqaale uusan oolinna ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirada iyo agaasimayaasha ayaa loo diraa. Waa mid ka mid ah xaaladaha lagu dhaliilo dowladda Soomaaliya ee fadeexadda ah ee taagan baraha bulshada. Markaad fiirisana si weyn ayaa arrintan loo hadal hayaa oo la leeyahay Madaxweyne, ma wasiir aad dirto ayaad weysay? Ma agaasime aad dirto ayaad weysay? Ma qof kale oo aad dirto ayaad weysay? Xitaa qoyskaaga ha ahaadee. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safaradiisa aad bay u badan yihiin. Isbuucii hore wuxuu safar ku soo maray Uganda, Burundi, Jabuuti, Kenya. Isbuuca soo socdana dabcan madaxweynaha wuxuu aadi doonaa dhinaca Jarmalka, waxaana la filayaa inuu soo maro waddamo kale oo uu madaxweynuhu kala hadli doono arrimo badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha lagu eedeynaya waxaa ka mid ah in awooddii xukuumadda ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu maroorsaday, islamarkaana qaabka uu wax u wado madaxweynaha ay tahay in awoodda keligiis isku koobay. Dastuurka sida loo bedelay 4 cutub oo ka mid ahna waxaa ku qoran in ra'iisul wasaaraha madaxweynaha uu magacaaban karo, isagana uu xilka ka qaadi karo, halka baarlamaanka ay hadda xilka ka qaadi karaan. Marka xaaladdu daawadayaal sida aad moodaysaan ma aha, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu safarkan u aadi doonaa arrimo badan oo ku saabsan xaaladda dalka. Sida wararka aan helayno ay sheegayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilahana soo aadan wuxuu aadi doonaa safaradii ugu badnaa oo uu taageero ugu raadinayo dowladdiisa, safaradaasi oo uu diiradda ku saari doono in taageero baaxad leh ay Afrika iyo caalamkaba dowladda Soomaaliya ka hesho, arrimo badan oo cakiranna la kala furfuro. Haddaba daawadayaal, dowladda Soomaaliya wasaaradaheeda marka la eego, dadka shaqeeya ee wasiirada ah ee muuqda waa 1 iyo 2. Wasiirada aad bay u tiro badan yihiin. Ma iyagaa awooddoodii la dhimay, ma iyagaa shaqaynin, waa la fahmi la'yahay. Laakiin waxaa muuqata in wasiiro kooban ay ka muuqdaan shaashadaha, halka kuwo kale inay jiraan inay jirin aan la ogeen, oo wasaaradahooda cid ka war haysa aysan jirin, shaqooyinka ay qabtaan aan la arkin, oo iyaduna ah xaalad kale oo taagan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhowr jeer ayuu arrintan ka hadlay, wuxuuna sheegay in safar haddii uu u socdo la arko danta ummadda iyo qaranka uu ka shaqaynayo oo uusan ka shaqaynayn waxyaabo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii labaad Soomaaliya hogaaminaya, isaga oo yidhi waayo arag ayaan ahay, waxaana ogahay daruufaha adag ee dalka ka jira. Madaxweynaha ayaa sidoo kale mar kasta sheega in marnaba uusan doonayn inuu musuqmaasuq ka shaqeeyo, in marnaba uusan doonayn in Soomaaliya uu meel xun uga tago oo uu doonayo inuu taariikh sameeyo. Sidaa daraaddeedna madaxweynaha Jamhuuriyadda isagoo ah uu ka shaqaynayo sidii Soomaaliya horumar ay u gaari lahayd. Inkastoo safarada lagu dhaliilo madaxweynaha, haddana safaradiisa waa caadi oo wax ka dhex istaaga ama wax ka kala istaaga ma aha safarada, iyadoo tan iyo markii diyaaradda inuu iibsaday madaxweynaha la sheegay ama nin caddaana uu ka helay, safaradiisu ay sii kordheen oo diyaaraddan kuma qorno magaca Soomaaliya Ireland, laakiin madaxweynaha inuu leeyahay ayaa muuqata oo qoyska madaxweynaha iyo wasiirada iyo ay isticmaalaan dabcan marka madaxweynaha meel uu aadayo. Caqabadaha horey u jiray waxay ahayd daawadayaal ee madaxda Soomaalida haysatay, madaxweynihii diyaaradda lacaga uga baxaysa, diyaaradda kuma sugayso, way kaasoo tegaysaa. Diyaaradda haddana waa inaad iyada u yeerataa ee ku imaadaa, ama diyaaradda waddanka aad joogto inaad ka soo qaadato waddankaaga ay timaadaa. Mararka qaar waddamada qaar ee horumaray diyaaradahooda Soomaaliya ma imaan karaan, way ka baqayaan ammaan ahaan oo wax kale loo sheegay. Marka diyaaraddii Afrika soo jirta inaad sugto ee gooq qaadato kadib ku soo celiso, lacag badana uga bixi jirta madaxda Soomaalida. Haddiiba diyaaraddan uu helay madaxweynaha oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu qiray, waxay micnaheedu tahay in diyaaradda ay u aalayso garoonka madaxweynaha inta uu shaqooyinkiisa kasoo dhammaysanayo, hadhowna shidaal intuu kusoo shubto uu soo qaadanayo, halkaas oo dhaqaale badan sidoo kale uu ku beeqaamayo. Haddaba wixii kusoo kordhaa safarka madaxweynaha ee heer agaasime iyo heer wasiir ah ee isagu uu ka qaybgelayo, wasiirka arrimaha dibaddana qayb uu ka yahay, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aadan la soo gaartay, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.